Anigoo ah Daahir Axmed Jirde, suxufi madax bannaan oo ku nool gobolka Awdal, madaxweynaha Cabdiweli waan hambalyaynayaa. Boorama iyo Awdal oo dhan Cabdiweli bay ahayd. Cabdiweli waa ninkii dugsiga dhagolayaasha Boorama keenay macaawinada, isagoo qola Ingiriis la socda, qola Maraykana la socda. Maalintaa goobjoog baan ka ahaa, aad baan u taageersanay ninkaa. Caylad fara badanna halkan uu ku leeyahay, taageeryaal fara badan halkan uu ku leeyahay. Qofka da'daana imika waa la dhacay, waayo dadka da'dii iyo 60kii soo gaaray qabyaalada ay yaqaaniin. Nin dhalinyaro oo aqoon leh oo wax bedeli karaya waa la taageersay oo ummadda badbaadiya. Soomaaliya waa kala furatay, reer walba gobol buu leeyahay, reer walba meel bay, qof walba meeshiisa ha horumariyo oo ha ka shaqeeyo. Gobolka Awdalna waxaa loo sheegay dadka gudihi dibadda jooga inay dalkooda ka shaqeeyaan iyagoo xora yimaadiin oo ka shaqeeyaan, howlo kale ka baxaan danahooga, laamiyadooda, dekadooda iyo sida loo baabin lahaa nabadgurka dhulka. Cabdiwelina aad baan u taageersanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii waa nin waayo aragnimo siyaasadeed iyo mid aqooneedba leh, isla markaasina hore u wadi kara maamul goboleedkaasi. Waa waxaan u rajaynayaa guul wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idriis Cabdullaahi Khayre, degan magaalada Boorama. Waxaan hambalyaynayaa madaxweyne cusub ee Puntland oo aan u rajaynayo mustaqbal fiican insha Allah. Waxa uu ahaa Doctor Gaas ninkii ka saaray dowladdii federaal, dowladdii kumeel gaarka ee federaal gaarsiiyey. Tanna waxaan u rajaynayaa inuu Puntlandna meel fiican gaarsiin doono, dhammaanna ummadda Soomaaliyeed meel fiican uu gaarsiin doono.
Magacaygu waxaa Maxamed Cali Xuseen. Kolley Puntland saameyn weyn nagu leedahay xagga siyaasadda iyo xagga nabadgelyadaba, laakiin waxaan jeclaan lahayn innaga inay noo soo baxaan oo micnihii wax danaheenna Somaliland ahaan inoo wanaagsan, siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Hase ahaatee ninkan iminka qabsaday dee waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu amniga iyo siyaasaddaba si fiican ula shaqeeyo Somaliland. Waanu hambalyeynaa dadka kulle, qof kastoo siyaasiga soo baxa waa in loo hambalyeeyaa. Marka waanu hambalyeynaa, waxaan ka rajaynaynaa inuu siyaasadda iyo nabadgelyadaba si fiican ula shaqeeyo Somaliland.
Farxaan Samariya Ducaale, kuna dhaqan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, madaxweyne Gaas. Saddexdii jeer ee uu soo maray dowladda Soomaaliya, markii uu ahaa wasiirka xiriirka caalamiga, markii uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Farmaajo, markii uu noqday ra'iisul wasaaraha dowladda Shariifka, maantana uu kula tartamay Faroole iyo nimo fara badan. Waxaanan ugu hambalyaynayaa intii jeer uu yimiday Boorame uu soo gaadhay, ugu dambeysay xataa dhawalayaasha wuxuu qaybinayey. Gaas waa nin aqoon leh, Maraykanka ka soo shaqeeyey, jaamacado fara badan ka baxay, ilaa BH ka gaadhay. Waa nin xidhiirka Somaliland iyo Puntland wax ka qaban kara.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa oo u soo dhoweynayaa anigoo ah Axmed Baaruud Aadan, degan gobolka Awdal, magaalada Boorame. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha, uguna tahniyadeynayaa in xilka muxuu ahaa mas'uuliyadda madaxweynehe loo xil saaray ee loo doortay in Ilaahay u fudaydiyo. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, aad iyo aadna waan taageersanahay. Dadkana waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay inuu khayrka iyo muwaafaqada waafajiyo, wixii dadka iyo dalkaba anfacayana in Ilaahay ku hanuuniyo. Wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca tagaasida, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, mudane Cabdiweli Cali Gaas, oo Soomaaliya waxyaabo badan oo la taabanayo ka soo qabtay, isaga oo ku-meelgaadhnimadii ka soo saaray Soomaaliya oo dowladda federaala raggii ugu horeeyey ku hamiyey bay ahayd dowladda federaalka. Marka madaxweynaha hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Anigoo magacaygu yahay Yacquub Xasan Khayre, kuna dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee qabsaday maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Gaas. Ninkaas oo ah nin aqoon-yahana oo xilal badan ka soo qabtay dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta magaalada Boorama, gaar ahaan macallimiintii ka shaqayn jiray Puntland, oo anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii ka shaqayn jirtay Puntlandta magaalada Gaalkacyo. Ninkaas waxaan ka rajaynaynaa dhalinyarta laftiga ee ka shaqaysay ku dhashay gobolka Awdal ee jaamacadda ka soo baxay in uu la dhiirgareeyo, isla markaasna uu u sameeyo urur isku xidhan oo dhalinyarta ka shaqaysa Puntland. Waan xaqiijinayaa, waxaan u rajaynayaa inuu siyaasadda gobolka iyo tan Somalilandaba inuu wax badan ka bedeli doono.